Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan waxaan ka digayay baa dhacay iyo dhaardusmo. Barnaamijkeennu halkaasuu maanta daaran yahay oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Aan bilaabe waxaynu noqonnay jamhuuriyad. Waxaynu u baahan nahay sharci iyo dowladnimo adag oo aynu kula macaamilna adduunka, nin waliba halkuu inoo joojiyo. Xukuumaddeennu waxay qaadatay oo ay la qaadatay dictatorka Jabuuti ee dagaalka adag inagula jira inaynu xidhiidhkii kala goosanno. Safiirkeennii buu soo eriyey, inaguna kiisii baynu erinay. Haddii Alla kuu roon yahay, diyaaraddiisii noo imanaysay lacagteenna adag qaadaysay maalin walbana wuu joojiyey. Waynu joojinaan ujeedaa. Waxaynu joojinnay waxay ahayd xidhiidhkii ganacsi ee lacagteenna adag lagu qaadayey ee lagu geenayey Jabuuti waagii baryaba, ee circulationka baananka Jabuuti isagu uu leeyahay, ila isagun baa wixii dalkiisa ku yaallee ee maxay ay ku shaqaynayeen waxay lacagteena adag. Xidhiidhkii baynu kala goosanay, diyaaraddiisii maynaan joojin. Maalintii ugu horreysay baan sheegay oo rag bay soo diray, uu isagu soo dirsaday dowladda Jabuuti iyo ninkaa iyo qoyskiisu ay yidhaahdeen idinkaa isku reeray Cabdiraxmaan Cirrowta. Waan ka digay, wuu inoo yimi. Ninkii inoo yimi wuxuu maanta sameeyey diyaaraddii ka kacday Hargeysa ee Muqdisho ku socotay ayaa isaga aawadii loo leexiyey oo Jabuuti fadhiisatay. Taa macnaheedu waxa weeyaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wixii la joojiyey ayaa maanta si dadban u suuro galay oo dhacay oo dee garanaysa saxna maaha in xidhiidhkii la joojiyey ciduu u furaado oo ciddaa uu u furaaday ay noo dhaardusmayso oo diyaarad Xamar u kacaysay inta dhexda laga leexiyo Jabuuti la fadhiisiyo. Dowladnimadeenna ma dhaqayso, ictiraafkeenna waxbay yeelaysaa. Waxay noqonaynaa dad liita oo aan maarmi karin oo aan ictiraafkooda ilaashan karin. Waxaynu noqonaynaa dad shakhsiyaad danahoodii eegaya, malaayinkii qof ee reer Somaliland dantoodii aan eegayn. Xaggee buu ka keenay ku dhacaa ninkaasi wax la joojiyey oo la mamnuucay inuu isagu furto oo uu dariiqaa qaldan maro? See u dhici kartaa? Waxaan leeyahay way dhacday oo waa la hubaa oo saakay dhacday, maantay dhacday in diyaaraddii Hargeysa ka kacday la leexiyo Jabuuti la fadhiisiiyey. In xukuumadda kala haysta ayuun baan saas samayn karaya. Waxaan leeyahay war dalkan afar qof iyo saddex qof loo dili maayo. Somalilandna wax gobol lagu qaado ka weyn. Shuruucda dalku ha lagu dhaqmo oo aynu dowlad noqonno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dadkaa la balanbalsanayo ee ninkaa dictatorka ee Jabuuti fadhiya uu qaarkood ku shaqaysanayo. War ama dowlad aynu qaadanno oo aynu shuruucda iyo awaamirta soo baxda ku dhaqanno, dee ama aynu dowlad la'aan qaadanno oo aynu shakhsiyaadkaa ina baabi'iyey ee tijaarta ah ee dalka ictiraafkiisa ka naxay ee ka xun maanta dee aynu daba soconno. Labadaasaynu sukan garab yaalla. Waxaan la wadaana isdhex socon mayso. In sharciga lagu dhaqmi waayo oo uu dadka qaarna qabto qaarna qaban waayo, inaynu daba soconno laba saddex qof oo waddankeena ku tijaaray oo aan la dareenhayn ummadooda oo aan ictiraafkaa ogolayn, inaynu daba soconno wax la aqbali kara maaha. Xukuumaday waxaan leeyahay ninkaa ka leexiyey diyaaradda halkaasi maanta Jabuuti fadhiistay, marka hore Jabuuti soo diratay, ha is odhan cidi kuma arkayse ina adeerso.